Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah wafdi ballaaran oo ka socda Somaliland oo gaaray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay mar kale ku dhawaaqaysa in uu jiri karo duulaan ballaaran oo ka dhana Somaliland. Warbaahinta Aljaziira oo la xaqiijiyey in ay balaayiin dolar ama malaayiin dolar ku qaadatay dacaayadda Somaliland iyo sidii gebi ahaanba loogu hortegi lahaa barnaamijka aqoonsi raadinta Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waraysiga la yaab kale uu bixiyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cali Balcad, kaas uu ku sheegay in gebi ahaanba lasoo gebagabayn doono barnaamijka aqoonsi raadinta Somaliland, iyada oo la qaadayo tallaabooyin kala duwan oo isku sidkan, haddii ay tahay dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale dhinaca militariga. Dowlado ballaaran oo arrintan markii ugu horreysay qayb ka ah oo bannaanka la keenay ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa, xilli Somaliland, Imaaraadka Carabta, Israel iyo dalal ay ka mid yihiin Etoobiya ay iyagu waqti xaadirkan dhagtu ay u taagan tahay, sidoo kalena ay doonayaan in gebi ahaanba laga hortago dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan soo cusboonaaday. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya weli waxaa ka socda howlgallo, iyada oo saansaan colaadeedna laga dareemayo gudaha caasimadda. Maanta waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynayaashii hore ee dalka, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Farmaajo, iyagoo weerar kulul ku qaaday madaxweyne Xasan Culusow oo wakhtigii uu ka dhammaaday. Haddaba waxaan ku faahfaahin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey, xilli wafdiga Turkida ah ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay kula kulmayaan qaar ka mid ah musharaxiinta iyo siyaasiyiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Xasan Cali Khayre ayaa la sheegay in Turkidu ay ugu tageen hoyga uu ka degan yahay Muqdisho, iyagoo ka dhageystay aragtidiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo waxa uu waqti xaadirkan damacsan yahay. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii waabeedmo waxaa ka qayb noqonaya ciidamada Somaliland ayaa la wareegay deegaano toosa oo ama deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Togdheer, kadib howlgallo saacadihii lasoo dhaafa ka bilowday aagga deegaanka Qorilugud iyo duleedka degmada Buuhoodle. Ilaahay haatan ciidamada militariga Somaliland deegaanada iyo tuulooyinka ay la wareegeen ayaan kula wadaagi doonaa, xilli SSC Khaatumo la xaqiijiyey in ay dib uga gurteen deegaanada qaar oo maalmihii ugu dambeeyey ay dhaqdhaqaaqya ka wadeen. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ay qayb ka tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo xil sare u magacaabay Salaad Cali Jeelle ayaan kula wadaagi doonaa. Balse marka hore soo dhawaada, lagsar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqon saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Wafdi culus oo ka socday Somaliland ayaa la xaqiijiyey inay gaareen magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkaasi ayayna kulamo xasaasiya kula leeyihiin madaxda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Israel, oo la aaminsan yahay in Abu Dhabi ay kaga wada hadlayaan arrimo badan oo muhiim ah. Somaliland ayaa gudbinaysa khatarta xooggan ee waqti xaadirkan ka jirta gobolka Geeska Afrika, sida hanjabaadda ka imaanaysa dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Turkiga, Jabuuti, Sacuudi Carabiya, oo dhammaantood doonaya sidii Somaliland qaaradda looga tirtiri lahaa. Tan iyo markii Somaliland ay bilowday dhaqaaqyo xooggan oo dhanka diblomaasiyadda ah, xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay la kulmaysay qalalaaso xooggan iyo sidoo kale cadaadis dhanka siyaasadda iyo midka militariga oo kaga imaanaya dalal badan oo Islaama. Dhammaantoodna waxay diidanayeen in Israel ay soo gaarto xeebaha Badda Cas iyo gacanka Baab Almandab, maadaama Israel iyo Somaliland ay u bilowdeen xiriiro wanaagsan. Sidoo kale waxaa soo baxayey in saacadihii lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer ay ku hanjabtay in ay dejisay qorshe ballaaran oo ciidamadeedu ay ku gaarayaan magaalooyinka Burco iyo Hargeysa, inkastoo arrintaasi aysan suuragal ahayn. Sidoo kale la xaqiijiyey in Israel ay saldhigyo military ku leedahay gudaha Somaliland markii ugu horreysay. Waxaa sidoo kale warbaahinta Aljaziira saacadihii lasoo dhaafay ay baahinaysaa macluumaad iyo xogo la xiriira.
In gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso qorshe lagu tirtirayo Somaliland. Cali Balcad oo ah wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa uu caddeeyey mowqifkiisa iyo mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay inay dejin istaraatiijiyad ballaaran. Warbaahinta Aljaziira ayaa la xaqiijiyey in malaayiin dollar lagu siinayo sidii barnaamijkan ay uga shaqayn lahayd, waxaana barnaamijkan uu yahay mid ballaaran oo la doonayo in gebi ahaanba looga takhaluso Somaliland. Somaliland oo arrintan dareensan ayaana saaxiibadeed u gacan haatinaysa, waxayna u badan tahay in Israa'iil iyo Somaliland dhowaan ay ku dhawaaqaan heshiisyo cusub oo dhanka militariga ah. Sidoo kale Maraykanka ayaanan meesha ka marnayn oo isagana doonaya in Somaliland uu saameyn iyo galaangal ku yeesho. Qodobadan ayaana waxay keeni karaan in gebi ahaanba xaaladdu ay faraha ka baxdo, dhinacyaduna ay galaan loolan adag oo aan waxba layskula hari doonin. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay diyaarisay qorshayaal kala duwan, kuwaasoo ay qayb ka yihiin in deegaanada bariga iyo galbeedka Somaliland qalalaasa laga sameeyo. Isku soo wada duuba, dhaqdhaqaaqyadan dowladda federaalka Soomaaliya ay bilaabayso iyo qorshaha Somaliland arrintan ay kaga hortegayso ayaa la eegayaa sida ay wax noqon karaan. Waxaana xusid mudan in dowladda Maraykanka ay ka mid tahay dowladaha sida weyn u daneynaya Somaliland, oo suuragal ma ahan xukuumadda madaxweyne Xasan Culusow in ay u suuro gasho damaceeda ku aadan waxyaabaha ay waqti xaadirkan ka damacsan tahay Somaliland. Aljaziira ayaa laga leeyahay waddanka Qatar, waxaana maalmahan ay gedaysaa barnaamijyo si weyn looga soo diyaariyey ama looga baaraan degay, laguna martiqaadayo falanqeeyaal Carabeed iyo kuwo Soomaali ah. Dhammaantoodna waxaa la doonayaa in lagu wiiqo istaraatiijiyadda Somaliland ee aqoonsi raadinta, arrintan oo noqotay mid gebi ahaanba aan layska indhatiri karin. Qodobkaas intaasi ayaan ka gudbayaa. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya weli dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka jira. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana inta badan waxay hareereysay qaar ka mid a saraakiisha iyo sidoo kale siyaasiyiintii culamaudiinka ka agdhow mucaaradka, si gaara Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed. Waxaa maanta shir wada jira magaalada Muqdisho ku qabtay madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Labaduba waxay weerar afkaa ku qaadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku eedeeyeen in uu yahay keligii taliya doonaya in sharciga uu ku tunto. Shariif Sheekh Axmed ayaa wax lagu imaado ku tilmaamay weerarkii isaga lagu qaaday iyo sidoo kale kii lagu qaaday Xasan Cali Kheyre oo lagu weeraray xaafadda Barmudo 3da bisha Juun aynu ku guda jirno. Waxaana uu Shariifka Xasan ku eedeeyey inuu diyaarinayo qorshe ballaaran iyo dhagar loo maleegay siyaasiyiinta mucaaradka oo la doonayay in gebi ahaanba lagu dilo. Dhankiisa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu ayaandaro ku tilmaamay in Sheekh Shariif oo ka shaqeeyay sidoo kalena ahaa madaxweynihii Soomaaliya soo gaarsiiyey in gudaha dalka la isku doorto in la dhibaateeyo, sidoo kalena weerar lagu qaado. Waxaana uu fidiyo gogol oo uu sheegay in gurigiisa la isugu yimaado isaga, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuudna ay ka wada tashtaan arrimaha dalka iyo halka la aadayo. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa in gebi ahaanba xaaladdu ay tahay mid aan sahlanayn, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan ay doonaysaa inay qaado tallaabooyin military. Sidoo kale Turkida ayaa waxay wadaan dhexaadin xooggan, waxaana saraakiisha Turkida ay la kulmeen saacadihii lasoo dhaafay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, iyagoo ka dhageystay aragtidiisa ku aadan nooca doorasho ee dalka iyo waxa uu damacsan yahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaana u muuqdaa nin talada isku soo koobay, sidoo kalena u ekeysiiyey talooyinka kuwo ay ka tashanayaan isaga iyo labada madaxweyne ee hore, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaahe. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, ciidamada Somaliland ayaa la wareegay meelo badan oo ka tirsan gobolka Togdheer, waxaana dhaqdhaaqyo laga dareemay saacadihii lasoo dhaafay duleedka degmada Buuhoodle. Ciidamada militariga Somaliland ayaa gacanta ku dhigay tuulada lagu magacaabay Shangeed iyo deegaano kale, iyagoo ku dhowaanaya duleedka degmada Buuhoodle, halkaasi oo lagu arkay gaadiid dagaal, diyaarado daroon ah iyo in ciidamada Somaliland halkaasi ay ka bilaabeen dhaqdhaaqyo xoogan. Horey Maleeshiyaadka SSC Khaatumo ayaa halkaasi dhaqdhaaqay uga bilaabay, waxaana hogaaminayay sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe, laakiin Somaliland ayaa u muuqatay in ay doonayso in gebi ahaanba gacanta lagu dhigo deegaanadaasi. Meelaha la qabsaday waxaa qayb ka ah tuulada Shangeed iyo aagga deegaanka Qorlugud iyo duleedka degmada Buuhoodle, waxaana dhinaca SSC Khaatumo ay haatan iyagu dhinacooda wadaan abaabul dagaal oo aad u xoogan. Qodobkaas intaas ayaan ka gudbaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigu ka dhamaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta danjire Salaad Cali Jel u magacaabay la taliyo sare ee madaxtooyada. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in xilkan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda ee waqtigu ka dhammaaday u magacaabay isaga oo mudnaan gaara siinaya xoojinta howlaha talabixinta, qorshaynta, isku dabaridka iyo horumarinta dowladnimo. Danjire Salaad Cali Jeelle ayaa horey dalka uga soo qabtay xilal kala duwan, isaga oo muddo dheer kasoo shaqaynayey arrimaha diblomaasiyadda iyo dowladhiska Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa mas-uul la waaye aragnimo iyo aqoon durugsan oo la xiriira siyaasadda iyo diblomaasiyadda maamulka dowladda. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyay gudaha Soomaalida, caalamka. Ilaa dhamadka dii asugu horta waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqo TV ee nabadgelyo.